Maalin wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee maantana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey Axmed Madoobe iyo Deni oo habeenkii xalay ahaa ku hoyda caasimadda. Shirkii la filayay inuu maanta dhacana dib ayuu u dhacay sababo jira awgood. Waxaan soo gudbinaynaa qodobada la isku haya ee sababaya in shirku dib usii dhaco, ilaa iyo goormo ayuu furmayaa, maxaa ka socda Hotel Airport oo ay degeen Deni iyo Axmed Madoobe, maxaase xala halkaa ka dhacay, dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee socda Muqdisho oo gashay jawi ka duwan jawiyadii hore, iyo wararkii ugu dambeeyey shirka la filayo inuu qabsoomo oo caqabada hor leh wajahaya ayaan saaxiibayaal soo gudbinaynaa. Waxaad kaloo daawo doontaan maxaa ka jira in xubno wasiire ah ay saf usoo galeen inay soo dhoweeyaan Deni iyo Axmed Madoobe, laakiin arrintaa loo diiday oo loo ogolaa waayey inay la kulmaan. Waxaan soo gudbinaynaa xildhibaano kashifa arrimo badan. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaad daawo doontaan qodobo waaweyn oo ku jira ama ay ka mid yihiin xaaladaha ugu dambeeyey iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheikh oo saaxiibadiisa la wadaagay sir weyn oo ku saabsan shirka Muqdisho iyo ajandaha uu halkaa la tagaayo. Balse ugu horreyntii daawada ka aragti dhiibo qodobada inta aynan gudagelin. Maxaa laga filan karaa shirka Muqdisho, dhaqdhaqaaqa ka socda Xamar iyo sidoo kale dadaalka ku aadan in shirka guulaysto, laakiin la isku fahmi layahay qodobo ay ka mid tahay goobta shirka oo Villa Soomaaliya rabtay in madaxtooyada la geeyo, iyo sidoo kale in xubnihii mucaaradku ay leeyihiin meesha kuma aamin qabno ee naga daaya. Aragtidaada reeb, fariinta meel dheer gaarsii, halkana kusoo bir. Waxaan ku bilaabaynaa maanta saaxiibayaal magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Gelinkii dambe ee shalay waxaa soo gaara, sida aad la wada socotaan, madaxda Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, oo muddo halkan laga sugayey. Waxayna ahayd Deni marka la fiiriyo 4 sano iyo dheeraad kadib inuu caasimadda soo caga dhigto, halka Axmed Madoobe isaga wax aan ka badnayn 2 sano ka hor caasimadda ay ugu dambeysay. Haddaba soo degistoodii ayaa kusoo beeganta xilli xasaasiya. Xala caasimadda ay ku hoydeen, waxay Muqdisho ka degeen halkan aad aragtaan oo la yidhaahdo Hotel Airport oo ku yaala gudaha xayndaabka Xalane. Dhaqdhaqaaq culusa xala halkan laga dareemay, ilaa iyo haddana ka socda, iyadoo halkan ay booqanayaan mas-uuliyiintii, xubnihii mucaaradka ahaa, xildhibaanadii federaalka, mas-uuliyiintii dowladda, yacni dad badana halkan lagu arkay, iyadoo xalay hoteelkan uu ahaa jam, ilaa iyo haddana uu yahay. Haddaba maxaa ka soo kordha marka? Garanay waa degeen madaxdii, waa hoydeen habeenkii xalay ahaa. Shirkii la filayey inuu maanta furmo ayaa hadda waxaan xogo ku helnay in gebi ahaan uu baaqday, iyadoo maanta oo Arbaco ah aysan suuragal ahayn inuu shirku dhaco laba sababood daraaddood. Waa tan koowaade, inuu dalka ka maqan yahay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ah hogaamiyaha golaha Madasha Samata Bixinta, xubin muhiimana ka ah golaha Mustaqbalka ee mucaaradku ay ku duulayaan. Sidaa daraaddeed Sheekh Shariif oo maanta la filayo inuu yimaado ayaa dartii shirkan dib loogu dhiga. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaadna wuxuu yahay, waxaa caqabad weyn wajahaya halkee ayuu shirku ka dhacayaa. Ilaa iyo hadda lagama heshiin goobta shirku ka dhacayo. Hore xubnaha mucaaradku waxay ugu doodeen inuu ka dhaco gudaha Xalane, si gaara hangarka, laakiin madaxtooyada, si gaara Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa arrintan ka cagajiidaya, isagoo aan diyaar u ahayn in la taga Xalane oo uu u arko inay xoogaa yacni sumcad xumo ku tahay, sida uu ku doodayo madaxweynuhu. Wuxuuna doonayaa in ragga laga dhaadhiciyo inay madaxtooyada tagaan. Guddiyo farsamo arrintaa hore loogu saaray, laakiin waa lagu guulaysan waaye in arrintaa la isku raaco. Habeenkii xalay ahaa ilaa iyo hadda waxaa socda dadaal madaxtooyadu ku qancinayso xubnaha mucaaradka ee madaxda Puntland iyo Jubbaland qaybta ka yihiin in la tago xayndaabka, waa laga soo taga xayndaabka Xalane oo ay yimaadaan madaxtooyada, halkaas oo loo arko in ay ku qurux badan tahay. Laakiin Axmed Madoobe iyo Deni xubnaha ay ugu horeeyaan ayaa diidaya in halkaa ay tagaan, maadaama iyagu ay yihiin kuwa go-aanka ugu weyn ka gaari kara goobta shirka, maadaama raggan mucaaradka ah caasimadaba ay iska dhex degan yihiin, madaxtooyadana ay dhowr jeer tageen oo aysan hadda cabsi weyn qabin. Madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa sidoo kale maanta Muqdisho kula leh kulamo gaargaara xubnaha yacni xaaladda siyaasadeed ay qusayso, si gaara xildhibaanada mucaaradka, iyadoo aan xogo ku helayno in ilaa iyo xalay dhacayeen kulamo. Golaha Mustaqbalka ayaa dhexdooda shir yeeshay, iyagoo ka dooday in ay adkeeyaan ajandayaasha ay shirka la tegayaan oo aysan wax tanaasul iyo jixinjixa muujin, inay isku duubni ku tagaan shirka, in xitaa ay ku heshiiyeen ayaan xogo ku helnay in goobta shirka aysan Xalane ka bedelayn oo aysan madaxtooyada u socon. Sidaasaan ogaanay. Gelinka dambe ilaa iyo yacni fiidnimadii xalay kulamadaasaa socday, iyadoo ajandayaasha laga doodayay. Shirkii ayaana sidaa dib ugu dhacay. Waxyaabaha doodu ka taagan tahay waxaa ka mid a goobta shirka. Khamiista iyo wixii ka dambeeya ayaa hadda la filayaa in la gudagalo doodaha ku saabsan isku soo dhoweynta dowladda iyo golaha.
Welina waxaa taagan khilaaf ku saabsan halka lagu qabanayo. Golaha Mustaqbalku waxay doonayaan in shirku ka dhaco xayndaabka Xalane, iyagoo xala arrintaa shirkii ay yeesheen ku adkeeyey, tanaasulna inaysan ka muujinayn halkaa ka sheegay. Madaxtooyadu waxay sidoo kale rabtaa in lagu qabto hool ku yaalla madaxtooyada Soomaaliya si maamuuska shirku u qurux badnaado. Tanise waxay golaha Mustaqbalku ay ka qabaan dood, iyagoo aaminsan in xubno ka mida qaar ay wajahayaan caqabado ku aadan in meesha aan wax ka soo bixi karin, yacni ay amnigooda aysan ku kalsoonaa karin in goob gacanta toos ugu wada jirta madaxtooyada Soomaaliya ay tagaan. Marka doodaasay qabaan xubnahan. Marka sida halkaa aad ka aragtaan, tan iyo xalay kulamadaasaa socday. Sidoo kale waxaa jira in bacda duhur, hadda ayaan u socdaa duhurnimada wixii ka dambeeya, saaxiibayaal, waxaa jira kulan qada ah oo xubnaha golaha Mustaqbalku ay u sameynayaan xildhibaanada mucaaradka ah ee laga soo ganaaxay baarlamaanka, iyagoo si weyn u diidan dooda wax kabeddelka dastuurka oo maanta cutubkii afraad gacanta loo taagi doono, sidoo kalena kii shanaad doodiisu ay sii socon doonto. Marka kulankaas qadada ah ayaa jira. Wararka ugu waaweyn ee kasoo baxa iyo arrimahaasoo dhan aan idinkaga soo tabi doonaa si live haddii Allah awoodda leh ogolaado. Marka updatekaasaan idiin haynaa, saaxiibayaal, ee la socda. Shirkii dib uu u dhacay, kulamo docdoceedyaa socda, kulamo qadaha socda. Shirka waxaa la filayaa berri oo Khamiisa iyo wixii ka dambeeya in uu toos u bilowda, iyadoo maanta uu dib ugu dhacay Sheekh Shariif oo maqan iyo goobta shirka oo aan weli laga heshiin. Labadaasaa hadda yacni xaaladooda shirkii dib u dhigtay, iyadoo la arkayo ma Villa Soomaaliya ugu dambeyn la isku raaci doonaa in la tago mise xayndaabka Xalane ayay xubnaha mucaaradku ku guulaysan doonaan inay shirka kusii haayaan. Wixii kusoo kordha daawada halkan la soco. Adiga halkee ayaa kula qurux badan, yacni marka la fiiriyo in shirku ka dhaco, halkee ayay kugula quman tahay? Ma Xalane oo aad leedahay amniga halkaasaa macquula, mise madaxtooyada in lagu qabto ayaa kula qurux badan? Noo reeb aragtida, saaxiibayaal. Waxaan kusoo xiraynaa codad ku aadan maxaa ka jira in xubnaha yacni wasiire ah oo muxaafada oo shala saf u galay inay soo dhoweeyaan Dani iyo Axmed Madoobe loo diida inay la kulmaan. Xildhibaan Garaad oo ka mid ah xildhibaanada mucaaradka ee kasoo jeeda Jubbaland ayaa arrintan habeenkii xalay ahaa ka dhawaajiyey, iyadoo waraysigan uu ku sheegayo arrimo badan oo ku saabsan. Sidoo kalena waxaa jira xildhibaano Sanyara ka mid yahay oo kashifaya xog ku saabsan in suuragal ay tahay in 2 sano ay ugu daraan madaxweynaha. Hadda mucaaradka, xildhibaanadii mucaaradka ayaa siro ka soo fakatay. Haddaba saaxiib ayaan aan idiin sii daayo codadka ee aragtidaada adna ka dhiibo, fariintan meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo biir.
Raggaa kale ee maanta soo lugo'ay, aniga waxaa dhihi lahay saaxiibadana, inkastoo hataa aan yara kafkaftanay, nimayahow, haddii aad rabtaan aragtida Siciidani, xataa Facebook ay kusoo boostigareeye inay is soo casilaan yaa u fiicnaan lahaa si ay Siciidani u arkaan. Haa, ama santa adaa mudan.
Xildhibaan Garaad, soo dhowow. Galabtii soo dhoweyntii madaxda, bal ka waran sidee loo soo dhaweeyey? Maxayse ka dhignaa inay Muqdisho yimaadaan madaxweyne Axmed iyo madaxweyne Deni?
Waa arrin aad u qiimo badan, farxad weyn waaye in maanta madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada laba dowlad ee Jubbaland iyo Puntland, madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo Siciid Cabdulaahi Deni, si nabad ay ku yimaadeen lana soo dhoweeyey. Annaga haddii aan nahay xildhibaanada xorta ah, baarlamaanka xorta ahna, waxay noo tahay privilege iyo waxay noo tahay sharaf gooni ay noo tahay, maadaama aan ahayn xildhibaano boqolka badan oo maanta ka qayb qaatay soo dhoweynta odayaasha.
Waa tahay. Dhacdooyin ka dhacay meesha xogta waxaan ku haynaa in ay wasiirro xukuumadda ka tirsan rabeen inay qayb ka noqdaan soo dhoweynta. Maxay yaa celiyey, yaa u diiday inay meesha tagaan?
Nin horta guddi baa jiray shaqadaa waday oo Jubbaland iyo Puntland ah. Annagana dee waan la shaqeynaynay. Soo dhoweynta horta waxay bilaabatay xilliyo hore, duhuradii bilaabatay, wax markaa bilowda ma ahayn. Nimanka hadda aad ku sheegaysa wasiirada aad leedahay ee xukuumadda ka tirsan yihiin, dee waxaan aaminsan inay kaalinkooda gabeen oo ay gabaldhic yimaadeen. Gabaldhic markay yimaadeen waxaa loo sheegay in wax bay dhammaadeenoo dee wixii hadda soo doonaan baysan jirinba. Waa kaa.
Mise daxin?
Masoo daahis kale ma hade xilliga ugu habboonana mana imaanin. Wafdiga Jubbaland uu yimid bay yimaadeen. Waxaan u aragnay haddana ay is yidhaahdeen bal maadaama Jubbaland aad si ku talagal ah aad uga baaqdeen, bal hadda inay bal Siciidani bal ay soo arkaan oo aragtay Siciidani u qabaan ay u imaanayeen moogi, maadaama naftigooda hataa labada wasiiro xildhibaano naftigooda laga soo doortay ay yihiin meesha la yiraahdo Puntland ay yihiin, aragti Siciidani bay u socdeen moogi, soo dhaweyn umaynan socon. Saas baa u qaadan. Wallahi laba wasiir, mid xafiiska wasaaraha ka tirsan iyo wasiirka arrimaha gudaha ahaayeen.
Dee waxaa loo sheegay inay late time tahay, xilli xun socdaan, xilli xun socodkana uusan ficneen. Markaan wejiyadooda fiiriyeen, waxay leekahay rag lasoo qasbay oo la yiri ragga hore madaxweyne Axmedna ka ha arkina. Waa saan aan u fahmay aragtidayda, bal Siciid Danina soo arka.
Laakiin mudan xildhibaan, maadaama ay guddiga farsamada qayb ka ahaayeen, soo xaq maysan ahayn inay soo dhaweeyaan madaxda?
Ma guddi farsamada qaybka subaxii maxay u imaan waayeen? Shaqada ilaa subaxii bilaabatay, maalin dhan bay socotay. Marka 11 saac bar maxay soo doonayaan meesha? Ma xergelba ma iska imaanaya meesha?
Sidoo kale waxaan xogta ku haynaa in korontadii laidinka jartay waxay ka horan ra'iisul wasaaraha tagay meesha. Maxaa isku soo aadiyey?
Wallahi anigo ninkaa inuu meesha dhex socdo waa arkaya, inuu korontada asaga jaray in kale aniga kolley ma garan karo, laakiin korontada waa jirtaa inay dantay. Mar la damiyey ee siida maray dameen, marka dambena way daareen. Kolley I don't know, taas hadda wax hadda weyn ma ila aha. Aniga waa iska un technical, waa iska dhici kartaa. Laakiin de waxaa ka muhiimsanaa un annaga de kuleel maman dareeminba. Sababta kuleel loo dareemayn waxay tahay kuleelka wax ka weyn baa socdayo. Madaxdii dalka qeybahii ugu muhiimsanaa geedi u socodka dowlad dhiska Soomaaliyana odayaal u ah baa imaanayay oo ay Xasan Sheekh la ballansanaayeen. Marka madaxweyne Xasan Sheekh baana dee marti loo yahayo. Raggaa kale ee maanta soo lugo'ay, aniga waxaa dhihi lahaa saaxiibadeena, inkastoo hataa ayara kafkaftanay, nimayahow, haddii aad rabtaan aragtida Siciid Deni, xataa Facebook ay kusoo boostigareeyey inay is soo casilaan yaa u fiicnaan lahaa si ay Siciid Deni u arkaan. Haa, ama santa adaa mudan.
Maanta qaanuun iyo dastuurkii 4 bilood doorasho ay ka dhiman tahay aan ku xallinaynaa keliya howl sahlan ma aha. Mudane madaxweyne, albaabka fur, adaa reerka oday u ah, isku jiriyaan leenahay. Haddaa isku jiri weydid oo doorkaas dastuuriga ood leedahay aad qaadan weydid, Soomaaliya iyo dadka siyaasiyin meel inta gacanta laysa saarto la fadhiisan maayo. Shaqaa la qabanaa, waa la ordaa, waddadii saxdeed ha la aado ama wadda lagu habaabaya ha la aade, laakiin la fadhi maayo, dadku fadhi maayaan. Madaxweynaha waa ugu celinaynaa, mandate-kaada inta ka dhiman xor madaxweynaad tahay, talaad leedahay, laakiin maalintuu mandate-ku dhammaado haddaad si fiicanoo legacy-gaaga qurxoon uga turjumaysa aad u diyaari weydid, dadku inta tashaday wax samaynayaan. Madaxweyne, talada dalka ee lagugu aaminay, lagugu dhiibay, Ilaahay hortiis ood kutubka jaamacadda gacanta u saartay, ka soo bax waajibkaadii. Waxaan qaanuunka iyo sharciga iyo dastuurka yarkaan ku heshiina aanu qabin, lagaaga aamusi maayo, lagaagana xishoo maayo. Runta siday taha laguu sheegaa, runta ragga kama dhixisaa la dhihi jiray. Waa rajaynaynaa inayna kaa nixin. Marka arrinta doorashadu waa arrin taagan, welina waa gacan calool ku jirta, lama yaqaano waxaa ka soo bixi doona ilaa yowmana haada oo aan leenahay way soo muuqataa meeshii maratoonka uu ku dhammaanayo. Orodka maratoonka haddii lasoo ordo, qofka ugu soo horeyso meeluu xarigga ku gooyaa soo maaha, xarigyaa soo muuqda oo maratoonka uu kusoo dhammaanayo oo la gaarayay. Arrinta doorashada waa ka hadlay, waa ka hadlay, waa ka hadlay, laakiin waana hor taagan tahay. Mushkilad hadday ku hor taagan tahay, xalay rabtaaye inaad kasii jeesatid xalkeeda ma aha. Haddaa inta usii jeesatid, haddana way ka hor imaanay, mushkiladdu waa taagan tahay. Qadiyadda doorashada ee 2020 oo soo muuqda, muxuu ahaayey, meeshay ay ku ekeeday, ka hadliday mudan tahay, xalay mudan tahay. Qof iyo hal institution oo dowladdu leedahayna maxalli karin. Laakiin sidaan annagoo gacmuhu isugu kaan saaran yihiinoo u taagan, sida aan usii soconno, usii hadaafeyno, haddii aan qarkii ku tagno, ma qarkaan ka dhacayna? Lama yaqaano waxa dhacayo. Bisha November iyo Octoobar inay doorasha dhacday ahayd, December baarlamaan inuu joogay ahayd, January diyaargarow in la galay ahayd, Februaryna 8-deeda madaxweynaha in la doortay ahayd. Haddii intaas waxa aan rabnaa ay dhici waayaan, wax aan soo 20kii sano lasoo dhaafo waxaan soo aragnay maaha, ma naqaano. Hadda ka hora wallahi nagu dhacday oo termku inta iska dhammaaday ayadoon waxba la qabanin yaa saanaana looga gudba, si aan dhahno ma naqaano. Teermadu marmarka qaarkood waa dhibaatay lahayn, waa dhib badnaa jireen, maarayntooda waa dhib, xilliga kala guurka maarayntiisu mar walba waa dhib badnaa jirtay. Laakiin ama doorashaa dhacayso waa loo jeeday, doorashaa socotay ama jidkay kusoo jirtay. Baarlamaanka bedeli lahay waa joogay markuu waqtigiisa dhacaya, ama jidkuu kusoo jiro waa soo muuqda, waa kaa, waa soo socdaa, waa yimidaa la dhahay. Madaxweynaha madaxweynihii bedeli lahay waa joogay ama waa soo muuqday, sidaasoo kale maalintaasaa la dooran doonaa, xilligiisa waa sidaas, saasaa la dhahay. Intiiba lamaayo. Doorasha ma dhacay mise ma dhacaysaa su-aal ka taagan tahay. Doorasha ma dhacay mise ma dhacayso yaa su-aashu taagan tahay. Say u taallaa iyo intay ka dhacay iyo yaa maamulaaya iyo waxaasoo dhan waa su-aalo aan jawaab loo haynin.